Labada dal waa Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Etoobiya oo iyadu doonaysa inay gebi ahaanba gacanta ku dhigto waqooyiga dalka Etoobiya. Abiy oo la kulmay wafdi ka socda dalkaasi Maraykanka oo uu ku jiro safiirka dalka Etoobiya u fadhiya, aan idhaahde, ama safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dalkaasi Etoobiya iyo weliba ergeyga gaarka ee loo soo magacaabay gebi ahaanba Geeska Afrika. Waxaana laga wada hadlahayaa, aan idhaahdee, xaaladda ka taagan Badda Cas iyo weliba Etoobiya oo doonaysa inay duulaan ku qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya amaba loo xalaaleeyo, aan idhaahda, Lughaye iyo deegaanadaasi. Wafdigan ayaa la tilmaamayaa ka hor inta aynan la kulmin dowladda Etoobiya inay wax yar uun kadib ay la kulmeen wafdiga ka socda dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha dalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda. Waxaana la tilmaamayaa in Cali Balcad iyo wafdigiisu ay kula kulmeen magaalada Addis Ababa. Haddaba xog dhammaystiran ayaa daawadayaal idinka haynaa oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Militariga dalkaasi Etoobiya ayaa 60 qof ku dilay Baxardaar, sidoo kalena dad kumanaan kuna oo u dhashay qowmiyadda Xabashida ayaa ka qaxaya deegaanadaasi kadib markii xoogaga Faano ay soo kuuriyeen deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in xoogaga Faano ay sheegeen inay dhowaan ka barakicin doonaan Abiy kursiga uu ku fadhiya ee magaalada Addis Ababa amaba xukunkiisa ay dhaafin doonaan. Wadaa kale ee daawadayaal ku maqli doontaan, afhayeen u hadlay Faano ayaa sheegay inay guulo waaweyn ay gaadheen, kaasi oo aad ku nuxnuuxsaday xaaladda dalka Etoobiya iyo meesha haatan ay marayso. Guddoomiyaha arrimaha Islaamka Sheekh Xaaji Ibraahim ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga, sidoo kalena soo maray magaalada Maqala ee caasimada waa deegaanka Tigreega. Waxa uuna ka hadlahayaa xaaladda ka dhex taagan labada dal waa Soomaaliya iyo weliba Etoobiya iyo weliba Badda Cas sidii ay ku heli lahayd Etoobiya. Etoobiya ayaa dhowaan warqad ay u dirtay Koongareeska Maraykanka waxa ay ku sheegeen in ay duulaan iyo xoog iyo dagaal adag ay ku qabsan doonaan waqooyiga dalka Soomaaliya iyo in loo xalaaleeyo, aan idhaahdo, waqooyiga dalkaasi Soomaaliya. Waa arrinta ay Etoobiya kala doorasiinayso Koongareeska Maraykanka. Waxaa kaloo sidoo kale daawadayaal aad ku maqli doontaan federaal bolis oo hadda Jigjiga ku laayay wiil dhalinyaro ah, dad kalena ku dhaawacmay, sidoo kalena dhibaato xoogan ku haya iyaga iyo weliba ciidamada finansiga la yidhaahdo ee ka howlgala deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa inay dhibaato xoogan ku hayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku qaba dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa saaxiibka Doctor Shidow oo asagu inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Haddii aan bal ku horeyno arrinta ku saabsan ergeygan imaatay ee Maraykanka ka socda iyo weliba oo la sheegay inay la kulmeen wafdigii Soomaaliya, haddana la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo weliba xubno sare, maxay ka wada hadleen? Bal arrintaasi si kooban ani iyo dhegeystayaashuba noo faahfaahin.
Waad mahadsan tahay Faragodow. Wafdigani waa wafdi aada u ballaadhan oo uu hogaaminayo Mike Hammer, inkastoo ka mid yahay shirkan safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Etoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxay sheegtay khilaafka soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Etoobiya ee dhanka badda cas ah inayna Maraykanku ayna marnana taageeraynin barnaamijka Etoobiya, si wadahadal ahna wax lagu dhameeyo, Etoobiya iyo Soomaaliyana ay miiska wadahadalka ay fadhiistaan, kadibna ay waxay heshiis ku yihiin ay galaan, oo Etoobiya hadday si maalgashi ahaan ay u isticmaalayso dekedaheeda ama dekedaha waxaan ka wadaa Soomaaliya ay si maalgashi ay u isticmaalayso inay Maraykanku ay taageereen. Laakiin qaabka ay Muuse Bixi ay Etoobiya kula heshiisay ahay inay badda cas ay dhul iyo beri bad iyo berriba ay ku yeelato ama 20-ka kilomitir ay ku sheegtay 50-ka sano inay maamulanayso, ay Maraykanka arrimahooda ay kasoo horjeedo. Arrintanna hadday Etoobiya ku dhaqaaqdo in ay taageerayso inay argagixisada ay taageerayso, argagixisadu ay xoogeysanayaan. Marka markasta waxaa loo baahan yahay yaa laga wada hadlaya in Etoobiya iyo Soomaaliya wada hadal laga galo, dowladda federaalka iyo Maraykanku Etoobiya ay wada hadal ka galaan si ayna hawshu ayna dagaal u tegin.
Marka waxaa la tilmaamayaa in aan idhaahde Maraykanku uu dhowaan u diray ama Etoobiya dhowaan ay u dirtay warqad laba qodob ay ku xusaneyd oo ah in ay Etoobiya geli doonto dagaal holac ah oo muddo dheer qaata kuna qabsanaysa waqooyiga dalka Soomaaliya, iyo in la siiyo bad oo baddaasi ay magaranaysaa yeelato dalka Etoobiya. Marka maxay kuugu muuqataa?
Etoobiya dagaalkan inay badda cas ay ku qaado ama dhulka Soomaalida ay ku qaado, Maraykanku waa digniin uu bixinayo, digniin buu ka siinayaa. Uu leeyahay haddii aad dagaalkan qaadaan marnana ma guuleysanaysaan. Oo Maraykanku wuxuu leeyahay barnaamijyadan dowlado hore oo horey u tijaabiyey baa jira, wayna ku fashilmeen. Iniguna waxaad rabtaan dhul aad si nabada oga shaqaysataan oo deked aad dhisataan, dhul nabada ood ganacsi iyo dhaqaalo badan aad ka heshaan baad raadinaysaan, laakiin meeshu waxay noqonaysaa meel lama galaay ah, xero dagaal bay noqonaysaa, waxna ma faa'iidi doontaan, khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac unbaa idinka soo gaari doonee. Marnana suurtagal ma ah inaad si nabada ku shaqaysataan oo badda aad qabsateen iyo dekadaasi ay shaqayso, ma shaqaynayso buu leeyahay. Marka wax kasta wuxuu leeyahay miiska wadahadalka ha laga galo. Maraykanku waxa uu horordayo waa midaas, waa in miiska wadahadalka laga galo, la wada fadhiisto, la wada hadlo, Itoobiyana ayna tallaabo ayadoo maamulka Muuse heshiisay ka haysato ayna tallaabo ku qaadin. Arrintaasaa Etoobiya looga digayaa, inkastoo Etoobiya ay leedahay iyadu marnana suurtagal ma ah inaan barnaamijkaasi aan ka joogno, oo annaga waxaa naga go-an inaan bad annaga noo madax bannaan oo dadkana ay cashuur dhimis helaan inaan helo ayaa jirta bay leedahay. Marka howluhu aad iyo aad bay u adag yihiin. Shirkan hadda Addis Ababa ayuu kasoo, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ka socdaa, waana safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan Addis Ababa iyo Mike Hammer oo ahaa ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka yaa hogaaminaya shirkan.
Gartay. Waxaa la tilmaamayaa in militariga dalka Ethiopia ay 60 qof ay ku dileen magaalada Baxardaar ee caasimada u ah deegaanka Amxaarada. Marka maxaa iyada ugu dambeeyey?
Wuu jiraa dilkaasi, waa uu jiraa. Waayadii ugu dambeysay waxaa socday dagaalo aada u culus oo ka dhacayay nawaaxiga magaalada Baxardaar ee caasimadda deegaankaasi, oo xogagan hubaysan ee faanadu ay si weyn ugu soo dhowaatay, oo dagaalku uu magaalada kusoo dhawaaday. Dhowaanna ay dagaalyahano aada u tiro badan ay gudaha usoo galeen magaalada, halkaana ay weeraro culus ay ka geysteen, oo ilaa jaamacadda magaaladaasi ku taalla, jaamacadda ugu weyn ee dhanka caafimaadka, ay qudhigeeda ay ku laayeen arday iyo saraakiil ciidan oo halkaasi ku sugnaaba, iskahorimaad ku dhex maray ayaga iyo militariga oo halkaasi waxyeelo kasoo gaadhay. Marka dowladdu waxay qaadaysay waayadii ugu dambeysayba weeraro culus oo nimanka lagaga fogeynaya faanada caasimadda si ayna caasimadda ayna u qabsanin. Dagaaladuna waxay ahaayeen dagaalo faraha lagaga gubtay oo marba marka ka dambeysa khasaaraha iyo dhimashada ay sii kordhayaan. Marka ciidamada dowladda waxaa laleeyahay intay dagaalkii ku fashilmeen oo ay furumihii oo dhan kasoo baxeen ayay saraakiisha cadhada haysa iyo qaylada kaga imanaysa Addis Ababa ee laleeyahay kama soo bixi kartaan dagaalka, ama dhinta ama guuleysta laleeyahay, ayay dadka rayidkaa kula kaceen baa laleeyahay. Marka ciidanku waxaa laleeyahay dad aada u rayido iyo kasoo ururiyeen xaafadaha magaalada, waxay ku eedeeyeen inay faanihii saasina ku laayeen. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ayaana arrintaasi xaqiijisay oo sheegtay inay militariga Etoobiya gobolkaasi ay dhibaato ka wadaan, si maalinla ahna ay dadku u laayaan. Dhowaana 400 oo qof ayaa iyadana lagu dilay deegaana aan Gondar ka fogeyn, oo iyadana sidaas kale militariga Etoobiya lagu eedeeyey. Marka waxaad moodaa dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada inuu hadda xadhkaha goostay, meeshii ugu adkaana uu gaadhay baad moodaa, iyadoo hadda shacabkii iyo la kala garan layahay baa la yidhi faanadii, oo dowladdu ay kala garan leedahay meel laga jiro iyo colaadu dhan ay kaga imanaysa ay garan leedahay, ciidanka dowladduna ay meel kasta ay xabaddu ku haleelayso xoogag hubaysan oo shacab iyo faanada loo kala garan waayo ciidanka ay baabiinayaan. Marka halkaa waxaad moodaa inay ciidanku qarka u saaran yihiinba inay soo baneeyaan xataa furmihii iyo difaacii caasimadda deegaanka Axmaarada inay soo dhameeyaan ay qarka u saaran yihiin. Xoogagana guulo waaweyn ayay hadda dagaalka maalmihii ugu dambeeyey ka gaadheen.
Waan garanay. Dhanka kale marka la fiiriyo dhibaatada ka taagan waqooyiga dalkaasi Ethiopia oo Amxaarada is haysato, nimankii la oran jiray Tigreega laftigoodu ay midyaha seefaysanayaan, oo heshiiskii kumeelgaarka ahaa ee deegaanka ee gobolka Tigreega loo sameeyey uu gebi ahaanba uu dhammaaday, haatanna doorasho dhawaanba ay ka dhacday. Abiy qaabku ku doonayaa inuu ku qabsado amaba duulaan adag uu ugu qaado waqooyiga dalka Soomaaliya?
Abiy Axmed horta wuxuu isku dayayaa inuu mucaaradada dalka Etoobiya o dhan uu qanciyo ayuu isku dayayaa, oo dagaal loo wada dhan yahay uu galo. Abiy waxaa jira barnaamijyo badan oo ka hortaagan inuu hadda weerar qaado oo Soomaaliya uu aado. Hadda waagi dhaweetay markuu maalinka dhaweetay uu Jigjiga tegay iyo Goday uu soo maray, eeraboodkii Goday ee Suldaan Miraad Layli uu xadhigga ka jaray, dadku waxay lahayn warbaahinta Etoobiya waxay qaada dhigaysa Abiy Axmed inuu xuduudka Wajaale kasii tallaabi doono, laakiin fariimo oga imanaya duulimaasiyiinta iyo xaaladda dalka ayaa u suurtagelin weyday inuu halkaasi ka tallaabo. Waxyaabo badan ayaa is haysta. Marka dhowaan waxaa jiray saraakiil Tigray ah oo ka yimid Makale oo hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga TPLF Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku meel gaadhka. Dhammaantood waxay soo gaadheen Addis Ababa. Markii ugu horreysay gudoomiyaha iyo ay kulmeen bay ahayd iyo Abiy Axmed. Maxay ka wada hadlayeen? Waxay ka wada hadlayeen Inta aada qorshe tallaabo dhanka Soomaaliya qaadin inaad taanadii dhammaystirto oo tii Tigrayga aad dhammaystirto oo Tigrayga Oromadu inay midoobaan, barnaamij aan ka wada simannahayna inaan qaadno. Laakiin anagoo taanada halkii taagan tahay, tii Axmaarada taagan tahay, tii Oromada tahay, haddaad weerar kaa qaado Abiyow, Etoobiya kaama dambaynayso. Ee Etoobiya la talin bay ku fiican tahay, waa in la isla taliya ahayd. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa waxoogaa inuu hadda dib iyo gurtay oo ah inuu la heshiiyo. Hadda Tigrayga heshiiska maalin dhaweyto ee ay Addis Ababa ku shireen isagii madaxdaasi, waxay ka wada hadlayeen inay Tigraygu dekada qalalan oo ah magaalada Humera ee xuduudaha saddexda dal ee Eritrea iyo Suudaan iyo Etoobiya qaybsan in ay Tigraygu halkaasi loo qabto, oo dekadaasi ciidamada Eritrea ayaa haysta dhulkaasi. Hadda in laga saaro ciidanka Eritrea, ay Etoobiya ciidankaasi ka saartay Eritrea, xeelad kasta oo isticmaashaba Tigrayga in lagu wareejiyo. Tigraygu markaa inay wax walba ogol yihiin. Middaa ayadana waxaa ku hoos laran Tigraygu hadday xuduud helaan ay Masar iyo Suudaan kala xidhiidhaan, dalka Etoobiya bay khatar ku yihiin. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed inuu hadda tiisiba u yaaban yahay, tii Soomaaliya meeshaba inaan oolin baad moodaa. Marka hawshu aad bay u adagtahay. Ra'iisul wasaaruhuna dhowaan hadal uu qoray wuxuu sheegay inay Etoobiya ay holcaysay buu yidhi, Etoobiya ay aad u gubanaysay buu yidhi. Meesha keliya wuxuu yidhi loo soo nasasho tegi doono ama Etoobiya ay usoo qixi doonto waa deegaanka Soomaalida buu yidhi. Marka deegaanka Soomaalida inaan xarumo caafimaad waaweyn, eraboodada diyaaradaha iyo waxyaabo badan aan ka samayno bulshada Etoobiya oo dhan deeqi kara, waxay ka dhigan tahay in Etoobiya laga soo qixi doono, deegaanka Soomaalida uu noqon doono meesha Etoobiya badbaadisa ee majracee loo laabto, kadibna Etoobiya laga dhiso. Marka wuxuu leeyahay deegaanka Soomaalida ayaa loo soo qixi doonaa oo nabadda ahaan doona. Waa kan la leeyahay Goday duleedkeeda waxaa la dejinayaa ugu yaraan 50,000 oo Oromaa la dejinayaabaa la leeyahay. Waa wax ku talagal ah waay oo la leeyahay waa in Etoobiya haddii xaaladeeduba ay adkaato in deegaanka Soomaalida xarumihii dowladda sida hadda Goday airportkeeda waa uu ka casirsan yahay airportada kale dalka Etoobiya. Waxaa lagu leeyahay airportkan hadda warbaahinta waa laga qariyay intiisa badan iyo muuqaalo badan lagama soo duubin, terminalka basa iyo inta waxyaaba meelaha diyaaradu ka degaan basa laga soo duubay. Waxaa lagu leeyahay dhulka hoostiisa waxaa laga qoday goobo ay diyaaradaha militariga iyo kuwa rayidkaba lagu xareeyo, oo goobo hataa dagaal hadday noqoto laga dagaalami karo dhulka hoostiisa oo diyaaraduhu ay geli karaan, ay ka hoos duuli karaan ayaa laga qoday. Marka waa waxyaabo badan oo Etoobiya ay rabto inay halkaasi, hataa waxaa la Goday waxay noqon doontaa goobaha Soomaaliya laga weeraro ee ciidamada cirka Etoobiya. Qaybta waxaa loo hoos diyaaradaha dhulka hoostiisa la geliyey oo diyaaraduhu ay ka dagaalami karaan, waxna ka ridi karaan, kuna dhuumaalaysan karaan. Marka howlo culus baa ka socda halkaasi oo looga duulayo waqooyiga Soomaaliya, waxaana waa barnaamijyadu way kala horeeyaan.